Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 10aad 2025, waxaynu halkan kusoo jeedinaynaa warmurtiyeed ka soo baxay beesha Siwaaqroon ku saabsan nabadeynta iyo mustaqbalka gobolka Sanaag. Beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelaha faca weyn ee dega gobolka Sanaag, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda bulsho iyo mid qaran, waxay maanta soo saartay warmurtiyeed ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan xaaladda nabadda iyo maamulka gobolka. Beesha Siwaaqroon waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka go'an tahay nabad waarta, cadaalad iyo wada noolaansho dhab ah, balse ay si weyn uga walaacsan tahay qaabka hadda loo wado nabadda gobolka Sanaag, oo ay u aragto mid ku dhisan eex, sinaan la'aan iyo dib ugu noqosho khilaafaadkii heshiis ee 1993-kii. Heshiiskaas oo ay beeshu aqoonsan tahay mid lagu dhisay dulmi iyo sadbursi, kana tarjumayn oo aan ka tarjumayn rabitaanka dhabta ah ee bulshooyinka degan deegaankaas. Beesha Siwaaqroon waxay ku baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, inaan la aqbali karin nabad ku dhisan cadaalad darro iyo in cid gaara oo isu aragta inay iyadu leedahay talada gobolka ama magaalada Ceerigaabo. Mana jiri karto cid gaar u sheegata nabadda gobolka. In haddii aan nabadda si siman loo wada ilaashan, aanay jirin cid ka macaashaysa khilaaf iyo kala fogaansho. Lambar 3, in geedi socodka nabadda laga soo bilaabo salka hoose, lana dhiso nidaam nabadeed oo beel kasta siinaya xaqeeda iyo codkeeda, si looga fogaado eex, caburin iyo qolo u aragtay in dadka inta kale ay marti ku yihiin dhulkooda. Lambar 4, in la sameeyo ergooyin siman oo ka kooban dhammaan beelaha deegaanka si talada iyo nabadda loo wada yeesho. Lambar 5, waa in dowladda Somaliland ay la timaado hab dib waa inay dowladda Somaliland la timaado hab ay dib ugu dhisayso kalsoonida iyo ka mid ahaanshaha beelaha gobolka Sanaag ee maamulka heerarkiisa kala duwan, maadaama dadka ka qaxay Ceerigaabo aanay ka qaxin colaad beelaysan ee ay ka qaxeen maamulkii iyo ciidankii maamulka oo beel u xubsiibtay. Lambar 6, beesha Siwaaqroon oo ka mid ah beelihii ay saamaysay colaaddii Ceerigaabo, kana qaxay magaalada Ceerigaabo intii lagu jiray colaaddii dhowaan dhacday, waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimaha nabadda iyo magdhow dhammaan waxay ugu baaqaysaa dhammaan cidda ay khusayso arrimaha nabadda in magdhow iyo dibudejin cadaalad ah laga bixiyo dadkii guryahoodii laga barakiciyey, hantidoodiina la dhacay. Lambar 7, beesha Siwaaqroon waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay qaadato doorkeeda hogaamineed ee xalinta arrimaha cakiran ee gobolka Sanaag, ayna bulshada isu keento gogol wadajir ah oo loo hadlayo si dhab ah, taasoo lagu dhisayo kalsooni lagu qabi karo maamulka, laguna heli karo sinaan iyo dowladnimo loo siman yahay. Beesha Siwaaqroon waxay ku boorinaysaa madaxda dhaqanka, culimada, dhallinyarada iyo haweenka inay ka dhiidhiyaan dulmiga iyo eexda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan midnimada, nabadda iyo sharafka gobolka Sanaag. Guntii iyo gunaanadkii, beesha Siwaaqroon waxay ku wargelinaysaa cid kastoo danaynaysa nabadda gobolka Sanaag in nabad aan cadaalad ku dhisnayn ay tahay mid jilicsan oo aan waarayn. Haddii nabaddu noqoto mid lagu dulman yahay, waxaa hubaala in dabkeeda kuleylkiisu cid walba gaari doono. Sidaa darteed waxaa waajib ah in la doorto waddada cadaaladda, sinaanta iyo wadajirka, taasoo keeni karta nabad waarta iyo xasilooni lagu wada noolaado. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexan baaqan odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.